Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaal bariga magaalada Hargeysa marxuum Cabdulaahi Ciga Muuse Obsi oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee ururkii SNM. Aaska qaran ee marxuum Obsi loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Somaliland, saraakiisha ka nool ururkii SNM, ganacsato, dhalinyaro, waayeel iyo badiba shacabka Hargeysa ku nool. Markii la aasay marxuumka kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin kala duwan oo warbaahinta halkaasi kala hadlay ayaa kaga waramay taariikhdii iyo shakhsiyaddii marxuum Cabdulaahi Ciga Muuse Obsi.
Maanta waxaynu aasaynaa Cabdilaahi Cige Obsiye oo ahaa shakhsiyad wanaagsan oo marka Soomaalidu qofka cabiraysa idhaha nin gobu ahaa, nin gobu ahaa dhaqan ahaan, diin ahaan, dadwad ahaan, nin inta badan noloshiisa u soo huray samafal buu ahaa. Hadday qaran tahay, hadday saaxiibkii tahay, hadday jaarkii tahay, nin Ilaahay samafalka u diray buu ahaa oon malaha cidna ka eed sheeganayn. U malayn maayo inuu jirayo cid ay maanta la odhanayo waa iskhilaafeen ama adduun ba isku qabteen ama hadal. Qof Ilaahay u dhaliyey buu ahaa. Akhlaaqda maanta sheekhi wasaajidku inagaa wacdahayey ayuu ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Ciga Obsiye, mujaahid, raggii iga aqoon badnaa baa ka warramay taariikhdiisa, inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu nin geesi ahaa, inuu soo halgamay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo.
Nafsin daa'iqatu lmowt wa ilaynaa turjacuun. Waxaynu halkan maanta joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Obsi. Waxaan ku raacsanahay sifaadkaa laga sheegay ee raggaa iga horreeyey ay ka sheegeen ee uu leeyahay lahaa ayaan ku raacsanahay. 29 sannadood baannu jaar ahayn oo laba guri noo dhexeeyeen. Addoonka ah addoon ka dhib yar oo bila'aadam qof wax xumaana ka sheegaya 29-kaa sano maan arag.
Makhaayadii uu sheegay madaxweynuhu, dee raggii goobjoog ahaa baan ahaa ee wax ka sameeyey. Hawshii loo sameeyey waxaanu ku qaban jirrayna waan garanayaa. Cabdilaahi halgankii gudaha, kii dabadda marka laga yimaado, kii gudaha qaybta uu ka qaatay isaga iyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin in badan baan sheegay oo maanta wuu hor joogaa, laakiin isagoo in badan sheegay. Hargeysa halgankii gudaha markii la abaabulayey, runtii qaybta ay ka qaateen labadooduba waxay ahayd mid lama ilaawaana. Anugu warqadda aan ka baqdan gurigayga dhigi kari waayo, Obsi baan u dhiibi jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa mujaahid Obsi Cabdulaahi Cige Muuse. Sida Aadan uu u sheegay, umalaa ilaa bilowgii lixdamaadka ay wada noolaayeen, arday wada ahaayeen, soomaad garan, arday wada ahaayeen, Masar wax ku wada barteen, Ruushka wax ku wada barteen, ciidanka cirka wada ahaayeen. Marka laga reebo malaa carruurtiisa ninka ugu badiyo, carruurtiisana waxaan filaya Aadan inuu ka badiyo. Waxaan tacsiyadaynaynaa marka ugu horraysa carruurtii, ubadkii uu ka tegey iyo ubadkii ay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu halgankiina u soo galay, markii dalka la xoreeyeyna uu mas-uuliyadihii ugu horreeyey ka qabtay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Cabdilaahi Cige Muuse Obsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadii iyo awlaaddiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumka waxaanu isnaqaanay ilaa malaha taqriiban 50 sannadood. Isku meel baanu ka shaqayn jirnay, halgankii baanu soo wada gallay. Somaliland dibadda raggii u taagay buu ka mid ahaa, nabadeynteedii iyo dhismaheediiba. Wuxuu ahaa bini aadam afkiisii adinkiisaba laga nabad galo.
Haween mujaahidkan horta Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ehelkii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mujaahidiintiina samariya iimaan haga siiyo.
Uu ahaa raggii SNM ugu qaalisanaa ee halkan Hargeysa ka bilaabay dadku aan kicin, raggii dadka kiciyey buu ahaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.